Walaalayaal, dab xooggan ayaa halkan ka dhacay. Halkan waa airportka magaalada Edmonton, airportka ku yaala magaalada Edmonton oo military isticmaali jireen oo hadda laga guuray. Saad u jeedin diyaaradaha meesha yaalliin, dabkuna halkaas ayuu ka dhacay. Aviation building waaye. Gadaasheydana waa museum, waa meelaha la galo diyaaradaha dadka inay fiiriyaan rabaan galaan waaye. Dab xoogganaa ka socda meesha, buildingka oo gubanayaa, ilaa hadda lama daminin. Buildingka waxaa ku dhegan dhinaca kale jaamacad waaye. Saad u jeediin, waa dadka Edmonton jooga way yaqaaniin, NAIT waaye. Dhinaca kale dabku jaamacadda inuu gaaraan u malaynaya. Halkan si fiican kama arki karo, laakiin haddii aan soo dhoweeyo waad arki kartiin u malaynayaa. Marka gobolkan summerka haddii la gaaro dab badan ayaa ka socdo. Summerku hadda maba bilaabanin, ilaa hadda waxaa socdo 60 dab kor u dhaaf ayaa socdo xoogan magaalada geesaheeda, laakiin magaalada Edmonton kana ugu horeeyo ka dhaco. Dabka waa la damin kari waayey ilaa buildingku ka dhammaanayo. Kulley waxaan u malaynaa ma la damin karo. Badanaa halkaas waxaa ka kici jiray helicopter ayaa ka kici jiray. Waxaan aaminsanahay helicoptera iyo hanti badan inay halkaas ku burburtay ayaa aaminsanahay, laakiin waxaa cabsi weyn laga qabaa jaamacadda dabka inuu gaaro, jaamacadda oo dhan gubato. Jaamacadda halkan intay ka bilaabato ayay geeskaas oo dhan wada qabsatay ama jid masaafo weyn ay ku fadhidaa. Dabku mar hadduu jaamacadda gaaro, xaafadda oo dhan ay laga guuray noqonaysaa. Dhinaca midigta waxaa naga jiro mallka, Kingsway Mall naga jiro. Marka xaaladdu way adagta. Diyaaradahan waa diyaaradihii dagaalkii saddexaad lagu garaaci jiray. Waa diyaaradihii ka soo haray dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dadkii oo dhan isku soo baxo wada daawanayo. Saad halkan uga jeediin downtownka Edmonton halkaasuu naga jiraa. Kingsway Mallna waa kana.
Really look tired.
Halkan waa Kingsway Mall, Walmart waa ujeediin.
Yeah, no, I didn't. Yeah. It makes sense that
Is leaning in a little bit too. Probably a little section at a time.
Yeah, it's starting to lean on the one side.
You can see the building ash. That second building to the right, you can see the
Ino ako lang ba talaga?
Grabe lakas.
So
Talagang ano talaga buong building.
That's a perfect burn.
Pretty thick. That'd be pretty thick for one building.
And they've got to have guys. We don't know how far these are. They're gonna have everybody else on alert here. I have a feeling it would have had to start in that far corner, right up, pretty much on this side. Well, this side, so to speak. They were probably in the lower section. You can see right in front there.
Yung isang building.
There's another possibility though, too.
Abo na.
That possibility.
Abo na siya.
I didn't set it on fire, I just set it on
Looks like the top story starting to lean in.
There's nothing explosive there, is there? Is that the armory or the hangar? The hangar?
It's absolutely insane.
Oh, wow. I thought it was Nate on fire at first. It's pretty close, eh?
Well, like this one.
Yeah.
And this now is for sale.
Hindi pala dito.
This should be this one.